Sanadka gudihiisa inaynu maalgelin lacageed iyo agabba siinayno haweenka reer Somaliland ka mid ah, iyadoo laga maalgelinayo maaliyadda qarankeena iyo cashuur bixiyaasheena. Cashuur bixiyaasha ugu badan ee dalkeennu waa haweenka ganacsiyada yaryar kula suuqa kala duwan ee dalkeenna. In kuwaas dib wax loogu celiyo oo xukuumadda iyo cashuurtii ay bixinayseen xukuumaddu ka maalgeliso, arrin runtii farxad la weeye. Caadiyan sidaynu ognahay, haweenka reer Somaliland ganacsiyada ay ku shaqeeyeen waa kuwa aan tooska ahayn. Waa kuwa aan tooska ahayn waxaan uga jeedaa waa ganacsiyada aan had iyo jeer diiwaan gashanayn ee dowladda aan u register garaysnayn, had iyo jeer si yaroo aada u kooban, dhaqaalo yaroo kooban runtii ku bilaaba ganacsigooga. Waxaa loo yaqaanaa markaa informal economiga sectorka la yidhaha bay ku jiraan. Khataro badan buu leeyahay, si aan marar hore sheegay, saacadaha la shaqeynayo ka duwan saacadaha caadiga ah, kalahaad badan, saq dhexe oo ay soo baxaan, arrimo badan oo noocaasa runtii haysta. Dadaalada noocan ee xukuumadda wadaa waxay suuro gelinayaan in sectorka ay ku jiraan ee informalka laga soo saaro oo dhaqaalaha tooska runtii haweenka la keeno. Waa arrin runtii xukuumadda ka go-an. Sanad kastana 100 haweena ayaa xukuumadda ay ka maalgelisaa miisaaniyadda dowladda, wasaaradda maaliyadda runtii ay dalka u maamusho, wasaaraddana ugu jira laynkeeda maaliyadeed. 6dii bilooda hore waxaa la maalgeliyey 30 haweena oo gobollada galbeedka, Maroodi Jeex iyo wixii galbeedka xiga laga soo xulay. 30 haweene ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda. Sanadkanna waxaa la maalgelinayaa 30 kale, 30kaasoo ka yimid gobollada bariga, hadday noqoto Togdheer, Sanaag, Sool, magaalada Sheekh, Baran, Ceel Afweyn iyo Garcada, oo gobollada bariga ah ayaa haweenka halka fadhiya ay dhammaantood ka yimaadeen. Dadaalada noocanihi maaha intan kuma koobna ee dowladda iyo wasaaraddu ay ku howlan yihiin. Tusaale ahaan, dadkeena nugul, qoysas fara badan oo gobollada dalka ku nool oo aada u nugul baa jira. Xukuumadda iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda hay'adaha caalamiga iyo dalalka deeqda bixiya, waxaa la gaarsiiyaa cunto iyo lacago 700,000 oo qoys oo haween inta u badan kharashaadkaasi runtii ay gaadhaan. Waxaa loo gaarsiiyaa deeqaha habka cash transferska la yidhaha, lacagaha la bixiyo, iyo habka cuntooyin la siiyo dadka nugul. Koordharka Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama oo la yidhaha koordharka dhaqaalaha, oo waddada dhismayso ah, dadka hareeraheeda ku nool ee nugul, 5,000 oo hooyo oo ah kuwa xaamilada ah ayaa lacag cash transfers la siiyaa, lana siinayaa muddo 4 sanadooda. Ujeeddada loo siinayaana ay tahay in xaaladoodu ay wanaagsanaato dhaqaale ahaan, isla markaana la suuro gelinaya in hooyadu ay tagto MCH. Hooyada lacag baa la siinayaa, hooyada nugul ee qoyskeedu faqiirka yahay. Waxaa markaa qasaba hooyadaasi, maadaama ay xaamilo tahay, si ilmaha yara dhalan doono iyo iyaduba ay u helaan nafaqo, in ay yimaadaan MCH. 5,000 oo hooyo ayaa markaa Boorama, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco la siiyaa. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaanu hadda ka bilownaa, annagoo Care International kaashanayna, 6,000 oo qoys oo 3,000na ay gobolka Sool yihiin, 3,000na ay yihiin gobolka Sanaag ayaa lacaga la siinaya. Qoysaska lacagaha waxaa lagu hagaajiyaa hooyada, maadaama hooyadu qoyska runtii ay nolosha hoose iyo xaaladda hoose ay og tahay, si carruurtana caafimaad ahaan iyo waxbarashadii iyo choice noocaasa runtii ay u yeelato. Waxaa sidoo kale socdo dadaallo kaloo fara badan oo haweenka ku aadan baananka caalamiga ah, sida Baanka Amal iyo Dahabshiil iyo baananka kale ee dalkeenu. Sanadkan dhammaanaya in ku dhow 1,400 oo haweena ayay maalgelin lacagay siiyeen. Waxaa waliba si gaar aan u hambalyanaynaa baanka Amal oo suuro geliya haweenka inuu lacaga siiyo, amaahiyo, isagoo aan wax nacam wax dheeraada oo wixii uu amaahiyey ku siyaada ah aan ka doonayn, laakiin ka doonayn inay soo celiyaan lacagtii runtii la amaahiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay mashruucan mar labaad sanadkan markii labaad aynu qabanayno. Waxaan u mahad celinaya runtii wasiirkoo nagu hoggaaminaya arrintan, waaxda shaqa abuurka oo uu Maxamed hogaaminayo oo ka soo shaqeynaysa kala xulista, iyo agaasimaha isagu iyaduna maamulka iyo lacagta Xamda, iyo kooxahooda oo ka shaqeeyay in gobollada dalka oo dhan ay ka soo xulaan dadka nugul ee u baahan in la taageero. Si sharafa dhammaantiin u soo dhawaada. Kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay in xukuumaddu ay mar labaad sanadkan maaliyaddeeda ka maalgelinayso 30 haweena oo gobollada dalka jooga. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadaalka ay ku jirto dowladdu ee shaqo abuur.
Abuurka in waxa weeyaan laga wada sinaado oo gobollada dalka oo dhan dhammaan shaqo abuur loo sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, weliba iyadoo aan cid kale la weydiinin maalgelinta. Waxa weeye dowladda lafteedu ama miisaaniyaddii dalka in bulshada shaqo looga abuuro, oo weliba waxa weeyaan dee in badan ay soo socotay oo wasaaradda ay ku hawleysanayd. Aada iyo aad baan ugu bogaadina, usoo dhaweynaa oo wasaaradda ugu soo dhaweynaa tusaale ahaan oo kale, uguna bogaadinaynaa dowladda. Runtii waxa weeyaan wasaarad ahaan waxaan kasoo gelaynaa xagga maalgashiga tusaale ahaan oo kale. Maalgashiga laftiisa waxa weeyaan wasaaradda iminka agaasimaha guudka ee wasaaradda maalgashigu, waxaan anaku qaranka uga sii mas'uulnahnay maalgelinta ka fara badan, sida xeerka nambar 99 dhigayo, $100,000 wixii maalgelinaya dalka la gelinayo $100,000 ka fara badan ama ka badan ayaanu qaranka uga sii mas'uulnahay. Runtii dowladdu dadaal fara badan fara badan bay samaysay oo maalgashiga dalka ku saabsan. Hadday tusaale ahaan haddaan soo qaato, xeerarkii maalgashigu way dhammaystiran yihiin. Dhowaan baa la daahfuri doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daahfuri doonaa xeerarkii maalgashiga dalka. Boolisiyadii iyo siyaasadihii oo dhan waa la dhamaystiray badankoodii. Runtiina waxa weye marka xeer iyo policy iyo xeer nidaamiye la helo ayay wax waliba hagaagayaan. Waxaa adduunka ku kala socdaa waa xeer, xeer nidaamiye iyo waxa weeyaan iyo siyaasad baa lagu kala socdaa. Runtii way dhamaystiran yihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Mahadnaqaynaa inaad maanta kasoo qayb gashaan mashruuca shaqa abuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan ay wakiil uga tahay Wasaaradda Qoyska iyo Shaqagelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiir ka yahay Mustafe, agaasimo guudna uu ka yahay Cabdirashiid iyo howlwadeennadooda halkan fadhiya. In maanta mashruucaasi aynu iskugu nimaadno aada iyo aad, oo aan kii koowaad ahayn ee uu yahay uun taxanihii soo socday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiilka ugaga ahaayeen in shaqa abuur la helo, oo siyaasaddii guud ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hoggaaminaya ay dalkan ku hanatay, xisbiga Kulmiyana mar labaad ka dhalatay. Sharaf weyn bay noo tahay in aynu maanta qaran ahaan gaadhno inaynu miisaaniyadeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maalgelinno shaqa abuur qaran. Taasina waxay ku timid maamul wanaagga iyo hogaaminta madaxweynaha maanta talada dalkan haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka la helo maamul wanaag ayaa u yimaadaa in waxa weeye dhaqaalahana la horumariyo lana maalgeliyo. Run ahaantii haweenku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta marka aad eegto dhinac walbood ka eegto, ta koowaad bay ka yihiin. In marka la koriyo qaran ahaan aada iyo aad bay xisbi ahaan sharaf noogu tahay. Aada iyo aadna waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda qaranka Somaliland wakiilka uga ah in shaqa abuur qaran la helo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xaakimka Kulmiye, aad baa umahadsan tahay bogaadinta aada u soo jeedisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, iyo in Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada ay ku shaqaynayso siyaasaddii xisbulxaakimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waddanka ku hogaaminayey, oo lagu celinayo cashuurtii danyarta laga qaaday, dib loogu celinayo, shaqo abuur loo sameynayo, gacanqabsi looga dhigayo, lagu taakulaynayo horumarkooda iyo nolol maalmoodkeedana dib.